De Ligt, difaaca kooxda Manchester United, ayaa xilligan ku maqan si uu isaga bedelo hormoonka ragga una aado dhanka haweenka. Taasi waa macquul in la yaab ay kugu noqoto, laakiin maxaa ka run ah? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan sheekooyinka ku aadan Matthijs de Ligt inuu ku biiri karo horyaalka hablaha kana wareegayo horyaalka Ingiriiska ee ragga. La wadaag saaxiibadaada muuqaalkan si aad kaga bogato waxa ka runa sheekada difaaca kooxda Man United iyo xulka Holland. Dad badan ayaa hadalkan ay ku noqota layaab xilli xiddigan garoomada laga waayay muddo badan, dhaawac oo kaga maqanya kooxdiisa. Xiddigan ayaa go'aansaday inuu wareego dhanka dumarka, dhaawacna kooxdiisa kaga maqnaa, laakiin qaliin dhanka hormoonka uu galayo. Tani waa fadeexadii xiriirka Ingiriiska iyo macalinka United Carrick ay qarinayaan, taa oo xidig u diiday inuu dhanka ragga la ciyaaro. Laakiin istaag marka hore, magaciisa ha ka raadinin horyaalka haweenka, hana rumaysanin waxa aad maqasho ama aad aragto adi oo hubin. Warkan waxaa daawacay wargeys ka soo baxa dalka Bakistan oo la yidhaahdo Ex Football Van. Midda la yaabka ayaa noqotay wargeeskan in wax xiriir la lahayn saxaafadda, keliyana muhiimadiisa warkan u qoray ahayd inuu helo views badan, lacagna ka sameeyo warkan been abuurka ah. Wargeysyada caalamka ayaana warkan qorin, halka barta Google-ka warkan laga saaray si loo ilaaliyo sharafta xidiga iyo in la dhowro dadka ku xiran baraha bulshada ee akhristayaasha ah. Sida saxda warkan xaqiiqda ayaa ah in xidigu uu dhaawac dheer galay, taa uu awoodi waa inuu garoomada dhaqsi kusoo laabto. Mana jirto wuxuu isku bedelay dhanka hormoonka, waana war loo sameeyey keliya in views iyo lacag laga helo. Noloshiisa gaarka xidiga waa uu guursaday, kadibna haweeneydii waa ay kala tageen. Marka xidigan horyaalka PL-ka muusan iska bedelin oo waa laacib kooxdiisa dhaawac kaga maqan. Marna si fudud ha ku aaminin waxaad ku aragto baraha bulshada. Yeesan noqon qoraalka iyo muuqaalka koowaad aragto inaad hore ka rumaysato oo aad faafiso war aadan marka hore xaqiiqdiisu ay sax tahay iyo in kale aadan ogeyn. Matthijs de Ligt kooxo badan uu soo ciyaaray horyaalada kala duwan: horyaalka Holland, horyaalka Talyaaniga, horyaalka Jarmalka iyo horyaalka Ingiriiska. Xilligan uu ku sugan yahay daafacan ka soo jeeda wadanka Holland, Matthijs de Ligt. Dhowaan ayaa la filayaa inuu garoomada dib ugu soo laabto laacibkan. Mana jirto war ah in laacibku bedelo hormoonkiisa uu dhanka dumarkan u wareegayo.